Kuuriya askarta waxaa lagu tababaraa in cadowga oo loo gacan galo ay tahay khiyaano qaran, sidaas darteed inay isqarxiyaan ayay ka doorbidaan. Hogaamiyaha North Korea ayaa ciidamada ku tilmaamay geesiyaal, isagoo sheegay inay difaaceen sharafta dhammaan dadka Waqooyiga Kuuriya. Askartan ayaa ka barbar dagaalamayay kuwa Ruushka ee dagaalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kursk, halkaasoo Moscow ay isku dayeyso inay dib ula wareegto dhul ay Ukraine qabsatay. Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay in ugu yaraan 15,000 oo askari oo Waqooyiga Kuuriya ah loo diray Ruushka, halka in ka badan 6,000 ay ku dhinteen dagaalka, laakiin Moscow iyo Pyongyang midkoodna tiradan ma xaqiijin. Hay-adaha sirdoonka iyo dad ka soo goostay Waqooyiga Kuuriya ayaa muddo sheegayay in askarta dalkaas lagu cadaadiyo inaysan maxaabiis noqon. Hadalkan Kim Jong Un wuxuu imanayaa xilli xiriirka militari ee Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya uu sii xoogeysanayo. Bishii Juun sanadkii 2024-kii, Vladimir Putin iyo Kim Jong Un waxay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in labada dal iscaawiyaan haddii midkood la weeraro.